Sawirkan iyo si qaldan oo horta iigu soo galay, ma garat?
Yaa kuu keenay? Qofku keentaa iska rabaa.
Waa sawirkan anaa si qaldan uu igu soo galay aniga by shakhsiyan, ma garat?
See intee ka heshay?
Macnaha waxaan kuu sheegi rabaa qaabku igu soo galay waxyar iga
Haye.
Gabadhan aan qabaa lambar, macnaha aniga marka horena aan ii seef garayn, aan ii seef garsnayn baa gabadhan aan qabaa ah maalin maalmaha ka mid ah waxay soo gelisay sawirkaaneyta oo bilaa magac camal group iigu soo xirtay lambarkayga, ma garat?
Ninkan nambarkiisay group ahaan kugu soo xirtay. Sawir saaran ninkan, sawir saaran.
Haa, dhag group markuu
Telefoon uu saaran yahay sawirka ninkan.
Haa, telefoon uu saaran yahay profile ee ii soo gelisay. Anigana ninkan lambarkiisa WhatsAppka ma haynin, sababtoo ah maba aqaaniba, ma garat? Ma maqlaysaa, Daahir?
Waan ku maqlayaa.
Marka markay soo gelisay ninkan waxaan u qaatay ninkii aniga gabadheeda gacantiisa ay ku jirtay, ma garat?
Waaya.
Markiiba ani marka waan fiiriyey, Ilaahay amarkii ninkaa lambarkiisa gabadheeda gacantiisa ay ku jirto iyo ninkan lambaradu wax yar bay ku kala duwan yihiin, ma garat?
Haye.
Ilaahay amarkii marka lambarkii adig si qof bila'aadana ahay, marka si adiga oo aad kaadsooni, macnaha aan kaadsooni aad jirin baan ninkan lambarkiisii profileka aan ka qaatay, ma garat?
Haye.
Iyadaan wacay.
Haye.
Anoona lamba sawir aan sheegin, waxba aan sheegin aan wacay. Waxaan iri ninkan lambarkii aad ii soo gelisay maxaa waaye? Maxaa ninkan group iigu soo gelisay baan iri, ma garat? Ma garat?
Waaya.
Marka ani waxaan u haystaa markaan gabadha saa leeyahay ninkii xumaa oromka ahaa.
Ibraahimow, hadalka hadal Ibraahim, qolkaa kaa xun. Ibraahimow, qadkaa kaa xun, hadalka lagaa koobin maaye, ku soco, daar kaama koobi karo.
Haa, waa fiican, ma halka fiican soo.
Haye, haye, bas haye. Marka ninkii gabadheeda gacantiisa ay ku jirtay baan u malaynayay ama inaan marka aniga ninkan sawirkan waxaan maxaa ninkan iigu soo gelisay, ninkan ani group maxaa iigu keentay, ma garat? Marka waxaa dhacday saa markaan dhahay ani iyada waa iskhilaafnayn, aad baan u kululaaday. Ninkan sawirkiisa markaan ka qaaday, markaasaan waxaan idhi sawirkiiaan marka screen shootka aan ka soo qaaday baan intaan soo haaf ka soo dhigay baan waxaan ka dhigay ayadaan u diray open, waxaan ka dhigay, ma garanaysaa, macnaha aragti maramoja hal mar.
Ha, one time open. Ha.
Barnaamijka WhatsAppka qofka markaad ku dirtid ahay one time ahay aan ka dhigay.
One time for you.
Ma ninkan baan iri, ninkan anina aqoon uma leen, war ninka xumaa ee tuugga ah ma ninkaanaa iri. Marka waxay tiri haa isaga waay, ma garat? Ani marka saasuu igu soo galay, sababtoo ah sabab aan ninkan sawirkiisa u isticmaalay walaalkaya ma garanayo, aqoon ayaan u lahayn, asagaaba caddayn doona horteeda fadhiyo.
Yow Hilaal, gabadha Hilaal ayaa qabtay iyo mishin miran waaye. Maxay tahay? Gabadhaan mishinkeeda too much waaye. Gabadhaan maxaa ku dhacay? Maxaa ka qaldan?
Aniga aqoon umali Daahir, weligay isma arkin, aqoon umali. Ninkan walaalkay gaf oo si qaldan ku dhacay buuna ahaa. Waxaana ka garanaysaa haddaaba sawirkiisa aan aqaano, aqoon aan isku leenahay, sawirkiisa intaan qaada ninkan walaalkay ah halkaa ma geeyeen. Midkaa kalena haddaan aqoon u leeyahay tuugga ah oromka ah intaan qaada kanna ma geliyeen. Wixii markaa aqoon darrana way eesay. Dadka macnaha la shaqaynaya uu abuyusay oo gabdhaha u badanna, oo qofkii dad iigu xigay ahna, gabadhu iga haysto hooyadeed ahna way i dulmisay, waxay igu samaysay macnaha sidaasay ii samrixiisay, ma garat?
Ah.
Haa, marka war ninkan walaalkay 114-ta gafaa iga gaaray. Soomaalidu waxay dhahdaa walaalka haddii candhuuf kaa gaarto gacantaada ha la jirto, ma garat?
Waaya.
Inaan raalligelin bixiyo gobonnimadeeda ku jirto, inaan walaalkay raalligeliyo gobonnimadeeda ku jirto. Mideeda kale walaalkay inuu qabiil sheega maba ahaanba, sidiisuu ku sharfan yahay, ku cisaysan yahay, ku karaamaysan yahay. Inaad qabiil aniga wax muhiimba maaha qabiil inaad sheegtid. Kolkaas aad sheegtana waa ilmaadeertay, gabadheeda waajib baa ka saaran. Adiga Cabdalla iyo hor taagan gabadheeda waajib baa ka saaran, aabbaa tahay, iyadoo kalaad dhashay ama aad dhali doontaa. Marka ninka oromka ah waxaa la rabaa asaga inuu soo istaago uu horta Daahir ninkaa waa inaad soo qabataa, in adeer bulshada aad hor keentaa, isberi yeelaa. Ma haddaan ka qaldana uu dhaho Cismaan Maxamuudow ninkaaseeta iga qabta, Cismaan Maxamuudow inuu dhaho ninkaas markuu isberi yeelo Oo Soomaali horteeda isku beri yeelo. Waa inuu dhahaa Cusmaan Maxamuudow, ninkaa iga qabta, gogol baa taallo, gogol baan ii qabaa, mag dhiiggaygu galay, waxaasu ha dhaho. Muxuu la dhuumanaa? Muxuu dadka fiiri, muxuu gabdhaha muxuu gadaashooda oga dagaalamaa? Muxuu u dhuumanaa? Inaade dhurwaaga waxaa la yidhi midka yeera iyo midka aamusan kee daran? Midka aamusanaa daran. Muxuu la aamusan yahay? Wasaq baa socoto, wax fadeexad baa socoto, isagii baa gacanta ku haya. Muxuu la aamusan yahay ninka? Muxuu la dhuumanayaa, walaaleel? Ninka muu Soomaali hor imaado?
Ibraahim Muudgal, Ibraahim Muudgal, Ibraahim joojiyaa lagu yiri. Haye, ku soco.
Waaya Maxamed Daawud, adi ninkaan ma taqiin?
Xaaraantii nebi ka caagi may.
Ha, laakiin soo moogid inaan khatar galnay, inkastoo dee sawirka hortee la faafiyey, haddana in qof muslim ah oo aabba ah aan sawirkiis ka soo qaadin inay khatarta moogta.
I know.
Hadda kadib aan iska hubino, walaalo.
Waa qalad dhacay. Ma ninkaanu maba ahanba ninkii gabadha haystay.
Ha, ma aha. Khataraan galnay. Ani waxaan ku milay inaad soo baartay oo hubto, ma qabta inta badan moogta sawirade.
Ha.
Tosi waxaan dhahay 3 bil 4 bil kuu qaat sawirka soo hubi.
Hadda sawirkan aniga meeshaan ka keena ma garanaysaa?
Maxaa ka keentay?
Ridwaana screenshot ka qaada markaan daawanay.
Ha.
Sax waa adina qalad male, adiga qalad male, Daahir qalad male, Cabdalla qalad male, aniga qalad mayo.
Waa weyney, waa weyney. Kilibta Ridwaan dib ha loo raaco.
Bilaadanaa leh, dadka bilaadanku waa qaldamaa, wuu gafaa, bilaadanka wuu gafaa. Ma dhahayno annaga weligay dembi igama dhicin, weligay dembi ma gelin, ma dhihi karno, ceeb bay nagu tahay. Bilaadan baan nahay, biniaadanku wuu qaldami, maantuu qaldami, berri wuu qaldami, beri dambuu qaldami. Bilaadan baa loo yahay. Taas diinteennu islaamkaa qabto, min addiin waay. Macnaha ma la rabo juhaalanimo, lama rabo, waa min addiin. Marka ninkan ha iga raalli ahdo walaalkay, reerka uu sheegay waajib baa ka saaran, reesha Suwaaqroon gabadheeda waajib baa ka saaran. Kuwa kaas uu sheeganayo oromka ah uu sheeganayo waajib baa gabadheeda ka saaran. Shaksi baa wax iga heesto. Waxaad garanaysaa ninka gabadhayda ay gacantiisa ku jirto waa nin aanu noocaas oo kale aqoontiisa ay iga tahay, walaalayaal. Ninka gabadhayda ay gacantiisa ku jirto waa ninka noocaas agteeda uu ka yahay waay. Waa nin aan garanayo ma ah, ninaan weligay arka maaha in maadereelow ninkaasay gacanteeda ku jirtaa gabadhiisa.
Sug hal mar sug. Marka ninkaanu maba ahanba ninkii gabadha dhalay ee gabadha haystay.
Ma aha, ma aha, ma aha.
Ma aho ninkan waa
Siduu marka ninkan bal aan weydiino walaalow 110.
Hilaal gabadha uu qabo, Ibraahim uu qabo ayaa mishinka dhigaysa.
Ha ha.
Gabadhaasaa nin u falaashtay markuu uri sawirkaa ninkii miyaa haabay tiri.
gabadha iyadaa dhigta waayo. Cabdalla waa kana, Cabdalla waa i hor fadhiyaa.
Ninkii waa la Ibraahim ku samayn fiiri.
Cabdalla, ma i taqaanaa in adeer? Ma i taqaanaa?
Ma maqlaysaa horta adiga?
Ah ah, ay galmudug.
Isdeji bal ha dhammaysto.
Hadalka waa lasoo koobaa hadalka.
Ay.
Dhegeyso, hadalku muhiimadda baa laga soo qaataa, ma garat?
Waaya.
In layska hadlo maanta dhan maaha. Aniga ninkan Ibraahima sawirkayga Daahirow siduu ku gala waa sheegay, soo maaha?
Ha.
Gabadhaana u dirtay suu sheegay xaaskiisa oo Hilaal, soo maaha?
Ha ha ha.
Ha ha ha.
Aniga Ibraahim caawa hadduu iga soo horbaxo ma garanayo.
Waa sax.
Isagu ima garanayo.
Anaaba kulebo, anaa kule ma garanayo.
Galmudug mud gal ay.
Okay, nimankiina odayaasha ah ee wax cabiraya
Cajiib, cajiib.
Ha
oo dadka raba inay dhexdhexaadiyaan laftarkeeda.
ha.
Hadda Daahir adigu waa qiratay, horta war baan rabay inaan ku idhaahdo, laakiin waaba qiratay, waayo xalayto Ibraahim waa wareysatay, Ibraahim waad wareysatay. Aniga su'aal muhiima oo ay khubseeyey baad weydiisay, laakiin su'aasha jawaabta uu bixiyo qofku su'aal baa ka soo dhex baxda. Daahirow, dee inay sida dee qofka biniaadan wey magafa wey, Ilahay baa magafa ah. Inaa gaftay, inaan waxba culays saarin ka gudubtay. Ibraahim, waxaad tidhi ninka aad ka cabanayso ma istaqaanin, mayuu yidhi, ma wada xidhiidheen, telefoon baa ku wada hadlaayo, mar kastana waa iscanaanaa. Okay, halkaas maadaama Ibraahim wuxuu hal su'aal u soo qaatay, wuxuu yidhi hal daqiiqo isma ana arag ninka, ma waan aqaan ninka gabadheeda haysta, warkaasuu yidhi, soo mahayn? Okay, Daahir, halkaa waxaan ka rabay anigu waa kusoo qabsan waayey, waxaan waa gara fahmi waayey. Waxaan ka rabay su'aal baa halkaa ka soo baxday ah: haddaanan ninkan aqoon oo weligaa arkay, sawirkan inteen ka keentay? Su'aashaa waa rabay inaad Ibraahim weydiisid, laakiin Ibraahim hadduu saxay wuxuu leeyahay midna ma aqaano.
Waa iga hoos baxday.
Su'aashaasaan rabay Daahir inaad weydiisay xalay, laakiin ma aadan weydiin. Waan laga yaabaa inaad fududaysatay. Adigu Ibraahim waxa weeyaan kelmadaasaan jeclaa.
Ya anigoo hal xabaa maskaxda geli lahaa nin gabadhaada haya adigaa dhashay.
Ha, ma aqaan weligaa, ma aqaan mumkin, mana arkin,
Inaad aqoon weyso gabadhaada ninkii dhaha waa soo koriyey, iyadoo yar baan soo qaado waa koriyey. Haddaad aadan aqoon
maba aqaan buu yidhi, weligii ma arag buu yidhi. Sawir buu sitaa haddana. Su'aal maaha wax see isu qabsanayaan ninkii ma aqaan, sawirna waa wataa.
yaa ayaa dhimushimay horta dhibkan yaa noo geysanaya mataqaan horta ma fahamteen?
May, hal su'aal da Ibraahim Daahir.
Hilaal baa waxaa naga shaqaynaysa Hilaal fiiri ninkan fiiri ninkan intay Hilaal wacday waxay ku tiri gabadhaada waxay igu tiri Bakre ma ahi Igu tiri war fiiri.
Borobio. Aniga been ka sheeg baa Hilaal lafrikayga arrimaha markaan kala hadlayey waxay tiri Ibraahim waa i weydiiyey, waxaa ninkaasu ninkii aad doonayso maaha, iska dhaaf, faraha kala bax baa idhi. Ibraahim hadda muxuu ina yidhi? Haa bay tiri, iyadaa iisoo dirtay, soo saa mahayn.
Inaad sabab misgaranaysaan adiga iyo Hila, adiga iyo xaaskiisa, sideed aad ku wada wacdeenoo?
Was yaqaanaan, was yaqaanaan.
Aniga process baa Hilaal ku wada jiray Nairobi safaaradda OMta laba telefoon baa kala qaadanay, laakiin aragti ma lahayn baa Nairobi.
Okay.
Anigu isli baa deganaa, Cameroon bay deganeed, laakiin telefoon baa ku wada xiriiri jiray. Maanta yaa wax la siiyey, maanta yaa shirkadii la siiyey, waa taqaanay safaaradda soo maha?
Ah.
Maanta yaa interview loo wacay, intaa unbaa naga dhexaysay. 19 baan isbarnay Hilaal 19-kii bishii labaad. Aragtidaas maalinta aan isku aragnay OMta waxaa ii xigtay aniga 20kii bishii 12aad, 22-keedii baa laila soo hadlay safaaradda, ila soo hadashay, waxay tii fiisaa waa diyaar, soo raadso. Dadka aan la wadaagahayd Hilaal, maadaama aan xiriir lahayn oo group lagu wada jiray, dadka aan la wadaago aan lahaa war waa hela fiisi, waa lasoo wacay bay ahayd. Kadib markaan diyaar garoobana alaab yar bay ii soo dhigtay hooshiyada, waxay tii walaashay iyo dumaashidii iyo inanta dhalay baa usii dhiibaysa Cabdalle ugee. Waa kala fognay. Safiyaan la hadlay gabadheeda xaaskayga, waxaa gabadha caynkaas Hilaal ba ka soo qaadi jirtay macnaha boos bayn dhigaynaa. Aragtidii labaad Hilaal aan arkona 20kii bay ahayd, hal sano bar anu waan sarnay, Nairobi baan wada joognay. Aragtidii saddexaad Hilaal aan arkan waxay ahayd markay soo dhoofeen, waa kasoo bixitaan horeeyey, 7 barsidood bay iga soo horeysay. Markay soo baxaysay waa wada hadalay, waa soo baxay Cabdul. Gabar marka ay gabadheeda saaxiib yihiin oo ilmo yaryar wadatay oo sharci la fiisa la siiyey oo wuxuu soo kaxaye waayey ayaa halkii baan gabadhaha isku xiray oo Hilaal gabadhaha usoo kaxay, Frankfurt ka soo dega, gabadhaan markay carruurta u keento iyadaa tigidka iyo wax walba kuu jaraysa, walaashaan kuu diraysa. Hilaal qof fiican bay waa aqbashay, waa soo kaxaysay carruurta, waa keentay. Anigu waa u tegey Hilaal, waa soo salaamnay aniga iyo reerkayga iyo ilmahayga, waa soo salaamnay, waa soo dhoweynay, waa taxakuminay, gabadhi way taxakumaysa. Halkaasaad dib isumaan arag, telefoonaan ka wada hadlan maahe. Bolobalan baan qabsaday oo dee sharciga ay qaadatay gabar loo dacwooday ahayd. Markiina ismaysan dhiibin, hadday isdhiibi lahayd sharciga heli lahayd waa la diido, laakiin maadaama loo dacwooday lamba qodobka lagu qaato sharciyada waa kala duwan yihiin, waxaa abadan ma dacwoon karno. Ilaa stress baa ku dhacay, waxaa Sweden bay aad Cabdallo Sayera, waxaa talada habadsane, talo go'aan adi keligaa gaar, waayo Yurub baa ku hawleysa haddaa qof walba wax weydiiso. Talooyinkaasaa naga dhexeeya qof waa shay ahayd. Arrinta hadday soo kordhada qoftii aan la hadlayo aan lahaa war dadka la hadal, oo xalay weliba markaa daaru khadka u jidheen oo walaasheed hadlaysay, hooyada hadlaysay, walaali la hadal, walaali la hadal, dadka u sheeg war sawirka dacwad isma leh. Hadda wixii waa masaxan yihiin ba moogta, wax qaldan maba jiraa ba moogta. Reerkii waa la helay, gabadhi waa hadlaysaa, gabadhi iyadaa soo afjiray, waxay gabadhi dhakhtar hala geeyo, hala soo halkaa loo go'aam, wixii waa dhan yihiin. Ma awood waayin inay walaasha la hadasho tira war gabadhi sawirka laga qaado meesha, ma awood iyadu inay hadasho tira sawirka laga qaado meesha.
Awoodi waay aniga soo wici karta day dheed sawirka qaad marka waa kaa qaadi lahay.
Ha ma aha ninka intaas aniga u filad bade aniga fiiri Ibraahim telefonka
Kale ani waxaan aaminsanahay waraysigaas inuu saameyn badan kugu lahayn, laakiin meeshaan oo xuma TikTok leh waa meel waalan.
tan ay ugu yeeratay way anigu khadka ku jirto maha intaasoo kun oo qof intaasoo kun oo qof baa
Tan weytan ku cadibaysa moogta. Anigana qof anigana waxaan iska ilaaliyaa qof anoo xaq bini'aadam u dooda inaan qof xaq ka galo waa hurdi waa maanta.
Waa dulmi, aniga dulmi iga galday, Ibraahim dulmi ka carray, anigu dulmi iga sii galay, soo maaha? Idinkii dulmi iga sii gasheen.
Ah, waa seexa waa maanta wallahi. Marka ii sheegtay qosol baa qosol girir baa igu dhac, waan naxay.
Ha markeeda kale Daahir waa ku arkay Daahir, markeeda kale inaad yeero dhalinyaro badan baa kula shaqaysa. Adigu marka dad badan baa jira oo dhiban oo idinka idinku dhiban oo raba inay nala xiriiraan. Commentiga akhriya, ciduu sameey commentiga akhriya. Hal commenti baa qoray, anigu waa qoray, ilmahayga qoray, xaaskayga qoray, 10 qof baa tobankayga waa qoray, wax nooga jawaab waa weyn.
Wallahi waa arag wallahi.
Waa ku jiraa, waa ku jiraa, waa ku jiraa dad badan. Aniga marka maaha Soomaali dhan baa saa idinku dhiban, Soomaali dhan baa saa idinku dhiban.
Wallahi waa arag oo billah. War shaashadda a comment aa idiin fure commentigayga reer commentiyow shaashadda ee halka mali ii gaarsiiya. Meeqay daawanaysa Maxamedow? Meeqay daawanaysa?
Waa la badan yahay.
9000 iyo siyaada. War Daahir taabta wejigiisa.
War shaashadda hal milyan gaarsiiya.
Daahir, Daahir taabta wejigiisa.
War meeshaan anigu meeshaan lacag ima siisaan, lacagteedan ku bixiyaa, dadka Soomaaliyeed ku caawiyaa, idinka wax idin qabtaa
Maninow gaar.
Ya.
shaqeeya. Maxkamadda yaa ah? Ma anaa ah? Maya, maxkamadda inta ku xiran baa ah.
Saas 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 waay.
Maxkamadda ku xiran dhan ayaa ah.
Ibraahimna soo qabta, Ibraahimna soo qabta.
Inanka dee markeeda kale Daahirow, hal su'aal aan ku sheegaya in adeer dadku bini aadam way waa qaldamaya. Hadda inanka wareystay oo Nairobi jooga, aniga dadka marka inta badan ma isticmaalo social media, barbar waa iska dhegeystaa, laakiin inta ma badni dadka dhegeystay oo dhamaystay wareysiga Ibraahim yarku waa saxay, laakiin sidaadoo kale waa qalday. Wuxuu yidhi ma hubtaa sawirkan qofka ka cabanayso inuu yahay Ibraahim? Hadda wuu ku maqlaya umalanaya, khadka waa ku jiraa. Wuxuu ku jawaab Ibraahim ma hubo, laakiin haddaan huraysta waxaan saday 80% isaga waa saas. Okay Daahir, markaa saa
Waryaa waa fiican dowri ma hubo ninka nin fiican wey.
nin fiican waaye, laakiin inankaa la rabo inuu
Waa runtiis, yes.
War ninkaan naagta Hilaal baa waashay.
okay.
Hilaal waxa ay fiiri aniga okay Cabdallah.
Ah.
Aniga Iyo adiga haddaan soo wada marnay ilaa Kenya 19kii oo dad calaaqaantaa la eglanah oo wax isu dhiibta oo ehli qaraaba oo isbooqday, haddii sawirkaaga meel la soo saaro maba gamci kareenba, asaanba ugu cilaaya xitaa.
Maxaa igu kalifay, Daahirow, inaa iyada intaa waco ilaa Talaada, Arbaco, Khamiis, Jimce, inaa intaa waco ilaa xalay 6 saac mase kowdii markaa ka baxdeen shaqada? Waxaan kaga helay, naf baan kaga helay telefoonka. Hadla marka telefoonka qofta la yidhaahdo hani bay siisay gabadhaas ay siisay 7 saac oo habeenimo, kowdii habeenimo wacay gabadhaa, Daahirow. Khayr Allah siiyo.
Dhegayso, laakiin ayadu qalbi adkaa seebay ku aqbalaysaa? La xawla walaa dadka qaar iyo saaxiibtinimadooda ma fiicna. Waxaanoo burbalama Hilaala samaysay.
Dabcan anigana waxay ugu tiri ma samayn bay tiri.
Ninkan hadda waa waashay. Ninkan yaa waala ma taqaannaa? Hilaal ayadana waa iswaashay oo Sweden bay aaday
Ya.
oo laga soo celiyey.
Ya.
Hadda Ireland bay u socotaa.
Taas baa adiga kuu sheegtay.
Fiiri informationka saaka dhan baa laysoo waday riboodka. Fiiri, ayadii baa buuqis gelisay ninka anoo awalba buufis qaba.
Okay.
Ayay intay wacday waxay ka tiri gabadhaada bakre maaha, oo waxay igu tiri nin naag qaba muxuu gogol dhaaf u samaynayaa, macsi ceeb waaye. Ay igu tiri hooyo ani gabar ma ihi.
La xawla walaa quwwata. Waa gartay.
Ninkaa waa muraad dilaacay sida laxdi Burco qaati uu taagay in yar buu dhimasho u jiraa ninkaa arkiisa Ibraahim.
Ma warkiis waa dhegeysanaya aniga Daahir waa ku jira khadka sooma, warkiis waa dhegeysanaya sooma.
Lacag baa ku Ninkaa xitaa walaalow waxaan ku arkay inay burbalem haysto, ma aamusa xitaa. Ninkaa qarbadaa jabtay.
Jans ma leha, waa maqlaya xalay, waa taa aamusanaysa, waa maqlaya.
Ninkaan tacaddi weyn baa ku dhacay, wallahina been kuu sheegayn walaalow, ninkaan burbalem weyn baa ku dhacay.
Daahir, aniga hadda, Daahirow, aniga bal haddaad caafimaadkaagu forti yahay dhibta ku soo gaadho waa xallin kadhaa, soo moogid?
Haye.
Aniga sawirkaa inuu laba maalin socsocdo ama wiig socdo wax weyn lama ahayn, laakiin nafteeda khatar gashay oo hadda ku jira, Ibraahim. Aniga hadda warqad baan, hadda aniga warqad baan haystaa.
Ma hadda kuma jirto. Mar hadda maxkamadii 10,000 oo qofaa ku daawaysa maxkamadda dhex fadhidaa. Maxaa adigiyaaba meeshaa tagta madaxa gacanta lagu saara, ma ninkii waagi lagu tacadiyaa waa kaa soo horeysa.
Soo maaha? Dhegeyso, aniga hadda inaa is maya, aniga inaaba isnadiifiya sababtoo Daahir waraa kuu hayaa.
Waa ku dhaqnay maanta, waa ku dhaqnay.
Fiiri sawirka wuxuu macnayaa, Daahirow, inaa ilbaxtaan umalanaya, sawirka wuxuu macnayaa kul kelmadood oo aabbuu ku qori lahayd, soo ma ogid? Halka sawir kul kelmadood aabbuu ku qori lahayd, hal sawir oo aad saadho baa macnaya, soo ma ogid?
Ha ha ha.
Aniga marka magacayga haddii la qorto, dee magaca Cabdullahi waa la wadaagaa, soo maha? Laakiin wejigaan lama wadaago facekan. Maanta Holland baa joogta, haddaan kugu imaado oo iga soo horbaxdo, waryaa ninka waa ninka sawirkiisa ahaynay, war ninka gabadha kufsaday, sawir kufsadaa la bixiyabe oo ii shaaran meesha. Yaa Daahir, ka jawaab inaan leero. Okay, dalkeennii baan u socday, sigid baa ii goonaa, diyaar baan ahaa, 20-ka bishaa bixi lahaa, waa baajiyey.
Ha. Dhib weyn baa jira, dhib weyn baa ku
Ka warran, Daahir? Ilaa arrintaan xalliyo oo dadkaygii oo socday, dee dadka xagga jooga sawir baa la sitaa, soo maha?
horta maxkamadaani way waalataa. Maxkamadaani waa maxkamad waalan. Sidii Dhulbahantay waalataa.
Maxkamaddu waa fiican tahay, maxkamad ma wallaa, waxbay isu keentaa. Dadka jooga waa bini aadan oo biniaadamku dee waa qaldami karaan, wax shidaa maaha taasi, waa wax nolosha adduunka ka mid ah, inaad qaldanto, inaad saxdo, inaad aseebto, inaad aseebi, waa caadi, nolosha ka mid tahay. Laakiin inta badan waxaan kula talinayaa 80% jegareeya waxa aad sheegaysaan. Waayo anigu hadda Daahir
Ha, maya, maxkamadan way fududaa dhul sidii Habar Jeclada, maxkamad fudud wey. Sidii Dhulbahantay waalan tahay maxkamadda.
fiiri, Daahir, halkan baan kuu sheegay. Daahir, halkan baan kuu sheegaa. Daahir, halkan baan kuu sheegaa, inaad hal mar maqal.
Aye.
Waagii asxaabta iyo rasuulka ay joogeen, ma garanaysaa?
Ha.
Gabadh baa soo xijidhay, moogta?
Aye.
Markay soo xisho, markaa cawradaa muuqata gabadha, rasuulkii bay u timi, waxay tiri: "Rasuul Allow, ii ducay," bay tiri, "cawradan iyo waxaan iyo dhibaato badan baa haysta, xanuunka Ilahay qaado." Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ma ku sabraysaa oo janno ma aadaysaa mise waan kaaga ducayaa? Maya, jannaan rabaa, bay tiri. Laakiin rasuul Allah, waxaad ii ducaysaa markaan suuxayo cawrada iyo waxbaa feydmee inaan cawrada Ilaahay feydin, ma garat? Okay, Ilaahay rasuulka Ilaahay u bariyey. Markay wax soo socoto socodmeedii way is asturi, way isduuduubi, way suuxi, soo maaha? Asxaabta marka waxay waaga hore oran jireen: "War qof socda adduunka oo nool oo hore janna ayaa yaqaan, heblaayo waa la dhihi jiray." Hadda waxaan ka soo wadaa anigu nin nool oo socdaa laakiin dhintay, xabaddaa nool bay tahay sawir.
Ha ha.
Yaa Daahir.
Horta cimaamadaa ku saaraynaa kow. Midda kale, mid baan kuu sheegayaa, inkastoo adina oday aad tahay, si fudud baa caan ku noqotay, si fudud yaad caan ku noqotay.
War aan ma rabo, miskiinadii baan rabaa, miskiinadii aan ma rabo, miskiinimadii baan rabaa, miskiinnimadeedii igu celi, miskiinnimadeeda ku ogolaaday, ma garatay?
Yah,
Cabdullaahigaas yaa.
maxaa tiri?
Miskiinnimadeedi iyo Cabdullaahiga inaan joogaa rabaa, caanimada ma rabo, caanimada waa la eedaaba, soo maaha? Soo waxa ka qiilinaya maaha caanimada.
Caanimo waa la eedaa, caanimo wax fiican maaha.
Wax fiican maaha.
Ma garatay? Qaladaadka markaa caan noqoto saar wax sii doon. Dee noloshaaba ka.